Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaa waxaan idinkaga soo gudbin doonaa janaalka aan ku leeyahay YouTube-ka Dhambaal Official. Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodon ee gobolka Banaadir 16-kii Agost 1965-kii. Waxbarashadiisa dugsi hoose, dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kalena ka qalin jabiyay jaamacadda Gaheer kuliyadda Civil Engineer sanadii 1986-kii. Shaqooyinka uu soo qabtay dowladda hoose ee London intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2003-da, waxa uu noqday shirguddoonka kooxdii Somali Concern Group intii u dhexaysay May 2004 ilaa iyo Oktoobar 2008. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladii ku-meel gaarka ahayd intii u dhexaysay Oktoobar 2008 ilaa iyo February 2009. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexaysay February 2009 ilaa iyo Agost 2009. Agost 2009 waxaa loo magacaabay wasiirka lacagta dowladii ku-meel gaarka ahayd, isagoo xilkaasna hayay ilaa iyo Julaay 2010. Julaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladii ku-meel gaarka ahayd, isagoona xilkaasna hayay ilaa iyo Disembar 2010. 3-da Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladii ku-meel gaarka ahayd, isagoona xilkaas hayay ilaa iyo 19-kii Juun 2012. 20-kii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimihii Raadiyo Barkulan, isagoo xilkaasna hayay ilaa iyo 25-kii Abriil 2013. 26-kii Abriil 2013 waxaa loo magacaabay la taliyo sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo shaqadaasna hayay ilaa iyo 23-kii Abriil 2014. Intii u dhexaysay 24-kii Abriil 2014 ilaa iyo 21-kii Maaj 2017 waxa uu ahaa la taliyo sare oo dowladda Soomaaliya kala taliya warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017 waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21-kii January 2018 waxaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka kaga tagay toddoba caruur ah, laba wiil iyo shan gabdhood. Shalay oo ay taariikhda ku beegneed 1-da Agost 2019 ayuuna ku geeriyooday magaalada Dawxa ee dalka Qatar.